Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay walaac ka muujiyey qodobo kasoo baxay shirka amniga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Waxaana uu gudoomiyuhu si weyn uga soo horjeestay hubka loo ogolaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood la siiyo, hubkaas oo uu sheegay in Soomaaliya ay ugu tala gashay in Somaliland lagula dagaalamo.
Anugu in badan baan sheego inii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkan Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye in innaga nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhaahaan Shabaab baanu qabano oo laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada la yidhaha Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga hayn oo lacag lagu siiyo, gana lacagtii sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaa shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Arrinta Tukaraq anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa layidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa aad shalaysa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa. Hubka la siin doono waa hub lagu Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoona hub ka helin qaadano hub doonano.
Geesta kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay shaqaaqada degmada Ceel Afweyn ee u dhexaysa labada ardaa ee Bah iyo Odwadaagta ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi. Waxaana uu soo dhoweeyey darafka nabadgelyada ku baaqay, islamarkaana waxa uu xukuumadda u soo jeediyey in ay wax ka qabato madax dhaqameed uu sheegay in ay sii hurinayaan shaqaaqada iyo colaadda u dhexaysa labadaasi ardaa.
Arrinta Ceelafweyn baan ka hadlayna. Horta waxaan tahniideynayaa dadka xabad joojin sameeyey. Waxaan tahniideynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meelay joogto garaad baan ahay. Nin macawis cun intuu hagaa camaamad yar saartay marmarna kii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya. Ragga xabad joojin sameeye waa taageeraynaa, waa wanaajinaynaa, waa hambalyanaynaa. Ragga dabka shidaya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed hogaan dhaqameed, dowladda waa inay soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa ina soo qabtaa. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlayay la doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in la soo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay taas.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.